Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Kafee Aqoon. Maanta casharkan ku qaadanayna ama tutorialkan bixinayno waxa weeyaan sida haddii aad Facebook page leedahay aad uga delete garan lahayd muuqaaladii oo dhan intii aad soo gelisay oo dhan. Haddii tusaale ahaan aad wax soo gudbin kartid, wixii aad ka bedeshay doonaysa inaad wax kale soo gudbisid, ama aad markii hore muuqaala iska soo dhigi jirtay page aad follower fara badan u leh oo aad doonaysa inaad ku shaqaysatid ood ka dhigtid business ahaan aad u bedeshid, waxay noqonaysaa inaad marka hore ka masaxdid dhammaan muuqaaladii hore iyo wixii aad soo geliso oo dhan sawiro. Marka maanta casharkan waxaan ku baran doonaa sidaan uga masixi lahayn dhammaan wixii aan soo post garaynay muuqaalkaladii Facebook pagekeeni si aan u isticmaalno ayaan ku baranaynaa. Maanta waxaan isticmaalaynaa laptopka amba computerkan ka dhex isticmaalaynaa. Haddii aad u baahan tahay in mobilka dhexdiisa aad ka delete garaysatidna, commentiga kusoo qoraysaa mobilka ayaan u baahannahay, isna muuqaal kale ayaan kasoo diyaar garoynayna casharka kan xiga haddii ay dad fara badan soo codsadaan. Maanta marka waxaa casharkeena aan bilaabayna waxa weeyaan pagekaas ayaan doonayaa inaan waxa ku jira muuqaalada ka delete gareeyo, kabacdina aan muuqaalo kale soo geliyo. Marka tusaale ahaan baynu tusaya. Marka ugu horeysa Facebook pagekaaga, Facebook profilekaaga ayaad soo booqanaysaa. Markaa soo booqanaysid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qorantay pageska profileka ama halkaasaad tegaysaa, halkaasaad click garanaysaa, kabacdina halkaasaad kusii dhufanaysaa. Marka pageka doonaysid ayaad dooranaysaa inaad delete garaysid. Marka kaasaan doonayaa video collectionka, saasaan u click garaynayaa. Kabacdi wuxuu noqonayaa automatic buu isku bedelayaa oo switch garayso. Marka pageka doonaysid inaad delete garaysid waa inaad isoo switch garaysaa ama aad u bedeshaa ama aad halka kasoo gashaa sidaan ku tusaalaha kugu tusay. Kabacdina wuxuu ku keenayaa pagekaagii, sidaasuu noqonayaa. Marka pagekii markuu saa kuu soo galo, waxaad imanaysaa keliya hata waxaad ku dhufanaysaa sawirka pageka ee halka corner ku yaala ayaad saa u click garaynaysaa. Waa markaad computerka kaga jirtid qaybta sawirka saa u click garaynaysaa, pageka dhexdiisa ku geenaya. Marka pageka dhexdiisa ku geeyo, hoos baad soo degaysaa, qaybtay ku qoran tahay manage post kaasaa taabanaysaa. Bartay ku qoran tahay manage post ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, dhammaan wuxuu kuu soo dhigayaa waxyaabihii aad soo gelisay oo dhan ayuu halkan kuu soo dhigayaa. Markuu halkan kuu soo dhigo muuqaalada aad soo gelisay oo dhan, waxaad samaynaysaa wuxuu delete garayn karaysaa markiiba 50 muuqaal ayaad delete garayn karaysaa. Marka 50 muuqaal ayaad delete garanaysaa. Marka sidaad ku delete garanaysaa, waxaad imanaysaa halkaa ay ku qoran tahay bilbil buu kugu soo dhigayaa. Bishii Abril waxaan soo geliyay waa kuwa, bishii kalena saasuu kugu soo dhigdhigaya. Bishii Abril baan bilaabay kan. Marka markaan doonaya inaan delete gareeyo intan oo dhan, marka bishii April oo dhan markaan doonaya inaan delete gareeyo, waxaan ku dhufanayaa April, halkaasaan select loo oranaya. Haddaad doonaysid muuqaalada keliya badh inaad ka delete garaysatid, badhna aad iska daysatidna, waxaad saarsaaraysaa halkaasaad tick u saaraysaa, calaamadaasaad ticktaas u saaraysaa. Inta muuqaalaad doonaysid inaad delete garaysid oo baad saxda saaraysaa, kabacdi saaraysaa. Haddaad doonaysid dhammaan inaad wada download garaysidna, all baad saaraysaa. Unselect markaad tidhaahdid, kabacdi select oranaysaa. Dhammaan way saaray. Imisuu saaray? 12 muuqaal ayuu saaray. Marka waxaan ku dhufanayaa bartay ku qoran tahay. Hal mar waa dooran kartaa ilaa intay ku gaadhayso 50. Marka imika 12kaasaan ku eegaynaa, 12kaas si muuqaalku usoo gaabto. Next baad taabanaysaa. Markaad next taabtid, wuxuu ku siinayaa optionskan buu ku siinayaa, saddexdan option buu ku siinayaa: inaad hide garaysid oo aad qarisid, inaad removing tagski wixii tag lasoo geliyay aad ka saartid, iyo in aad delete garaysid postiga ayuu kusoo siinayaa. Kusoo noqono, dib aan kusoo noqono. 12kii select garayso, kabacdina next ku dhufo. Khadka yara xun, kabacdi waan yara sugina. Markaad sida click ugu dhufatid delete-ka, wuxuu kuu soo dhigayaa qaybtan. Qaybtan buu kuu soo dhigayaa delete posting, postiga delete garee aad samaysay buu ku halkaas sax saaraysa. Haddii aad doonaysid profileka inaad ka qarisid ama aan Facebook page-kaaga dhexdiisa lagu dhex arag timelinekiisa, Halkaasaad kali garanaysaa. Kabacdi haddii wax remove male, wax hiding postkan imika male. Marka delete keliya ta ayaan ku dhufanaynaa. Saasaa saxda u saaraysa marka doonaysa inaad delete garaysatid. Kabacdi marka deleting, posting iyo have created wixii aad samaysay. Waxaanad ogaataa qof kasta oo admin ah, pagekaaga ka admin ah ama editorka ah, wixii uu soo dhigay ayuunbuu delete garayn karayaa. Wixii aanu soo dhigin isagu ma delete garayn karayo, kii kale ayaa delete garayn karaya. Saasna waad la socota. Markaad halkaa ku dhufatid, kabacdina waxaa ku dhufanaysaa done. Waqtiguu saa u qaadanaya, uu wareegaya. Markuu wareego xoogaa uu dhameeyo deletekii, ayuu ka wada saarayaa deletekaas oo dhan. Markaas marka uu kaas delete garay, wuxuu waqti qaataba waa kaa uu ka wada saaray. Halkaasaan kugu soo gabagabeyn muuqaalkeeni ahaa sida loo pagekaaga aad u delete garanaysid waxyaabaha aad soo gelisay.